Magaalada Muqdisho shir baa ka socday. Shirkaasi waxaan ognahay annagoo dhan inuu ahaa mid lagu dhisayay xisbi, xisbigaas oo ay ku midoobayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Xisbigii waa lagu heshiin waayey. Lafta Gareen ayaa go'aan adag qaatay markii la arkay in xisbigii ugu fashilmay xafladiisii Muqdisho ka dhici lahayd. Isla markiiba waa la bedelay shirkii. Waxaa la yidhi wuxuu ahaaba shirkii madasha wadatashiga qaran, arrimo badan baa lagu gorfeeyey, xaaladda doorashada dalka, xaaladda la dagaalanka argagixisada. Maba ahaynba shir xisbi lagu dhisayey. Warmurtiyeed bay soo saareen. Warmurtiyeedkaasaan doonayaa horta inaan dul istaago laba qodob oo ka mid a. Qodobada kale dee waanu wada arkaynaayo, micno saasa ma laha. Labada qodob ee warmurtiyeedka aan dul istaagi doono ayaan barnaamijka kugu falanqaynayaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ku qoslay Madaxweyne Xasan Shiiqa wuxuu ka codsaday ee dhammaan intii shirka fadhiday. Wuxuu yidhi: "Aniga Axmed Madoobe inuu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland ma rabo. Waxaan doonayaa inaad igu taageertaan inaan Axmed Madoobe duulaan kale ku qaado." Haye, kadibna aad tiraahdaan waxaan golaha wadatashiga qaran wuxuu ku taageersan yahay dowladda dhexe in Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga doorasho ay wasaaradda arrimaha gudaha ay qabato, madaxweyne cusub oo Jubbalandna la dhiso, maadaama uu Axmed Madoobe sharci darro ku joogo kursiga maamulka Jubbaland. Waa qoslay, waa yaabay. Madaxweyne Xasan Shiiqow, kuwa kula fadhiya sharci ma ku joogaan kuraasta maamulada dalka? Ma Lafta Gareena muddoxileedkiisu uu socdaa weli? Sanadkii saddexaad ayuu sharci darro ku joogaa Baydhabo. Qoorqoor muddoxileedkiisu sanad ka hor u dhammaaday. Cali Guudlaawe hal sano ayuu muddoxileed la'aan fadhiyaa kursiga maamulka Hirshabeelle. Ma dad sharci ku fadhiya ee dastuurka waafaqsan miyaa adiga kuraasta kula fadhiya? La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Arrinta Axmed Madoobe baan ka hadli doonaa. Sidoo kale qodobka toddobaad ee warmurtiyeedka waxaa lagu xusay arrin aan marka hore ka hormarinayo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo maamulka SSC Qaatumo. Waxaan ku faraxsanahay bilowga qodobka, waana ugu hambalyaynayaa shacabka iyo maamulka. Maxaa ku qoran qodobka toddobaad? Bal aan shaashadda idiin saaro. Qodobkan waxaa lagu yidhi: golaha wadatashiga wuxuu aqoonsaday SSC Qaatumo inay tahay dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laguna dhammaystiri doono shirweynaha lagu ballansan yahay iyada oo la raacinayo dastuurka dalka. Marka hore waa ku faraxsanahay SSC Qaatumo, hambalyo. Laakiin maxaa loola jeedaa shirka lagu ballansan yahay aa lagu dhammaystirayaa, dastuurkana la waafajinayaa? Maxaa loola jeedaa? Arrintaasaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo marxaladahaasi ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Anigu waxaan ahay wariye runta iftiimiya, xaqiiqda dul istaaga, hadallada anigu ma sarbeebo, runta markaan sheegayana cidna ugama heebaysto. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, ha iloobin inaad channelka subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Shirweynihii Muqdisho ka socday ee lagu dhisayey halka xisbi oo ay ku midoobi lahaayeen maamulada taabacsan Xasan Sheekh, dowladda halka sano u dhiman tahay, oo aan ognahay inay ku dagaalameen qaybsiga xubnaha xisbiga, ayaa markii la fashilmay oo lagu heshii waayey in xisbigaasi hoggaanka la qaybsado, ayaa la yidhi shirka bedela. Waa ceebaysannahay, fadeexadaa dhacday, xaflad sawiradii la dhejiyey, kuraastii la dhigay, marti sharafku ay joogto, ayaa laysku khilaafay oo la yidhi maya. Madaxweynihii Koonfur Galbeed bannaanka u istaagay, wuxuu yidhi: "Qaadan maayo wax aanan aniga u qalmin." Shirkii baa fashilmay, xisbigii baa lagu heshii waayey, fadeexadaa dhacday, warbaahintii baa ka shiftay, martidii xafladii furitaanka xisbiga ayaa fashil ku dhammaatay. Markaa kadib waxaa la yidhi: sidee lagu qari karaa fashilka? Ha la bedelo marka shirka. Waxaaba lagu leeyahay shirka madasha wadatashigaanba u fadhinayba. Ceebta Allah asturo, haddaad maqasho ceebe ma asturnaa.
Almuhiim, war-saxaafadeed ay soo saareen. War-saxaafadeedkaasi anigu laba qodob aan ka soo qaadanaya, kuwa kale maxaan uga tegey? Waa un intii uu Xasan Sheekh rabay. Muhiim annaga nooma aha, mana shaqaynayaan. Waxaa ka mid a qodobada kale oon hadda waqti badan gelinayn: Madaxweyne Xasan Sheekh guddiga doorashada uu samaystaan taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu rabo aan taageersannahay. Maamul goboleedyadu waxay u diyaar garoobi doonaan diiwaangelinta iyo weliba qof iyo cod in gobolada dalka oo dhan ay ka dhacdo. Iska riwaayad, waqti badan hadda gelin maayo. Waxaan shaqaynayn Cabdullaahi Balwaan waqti kuma lumiyo. Marka laba qodob ayaa aniga muhiim ii ah. Labada qodob, qodobka ugu horeeya waxaan ka dhiganayaa qodobka lixaad. Qodobka lixaad waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa diyaari doonta doorashada madaxweynaha Jubbaland, maadaama mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu sharci darro ku joogo kursiga maamulka Jubbaland. Xasan Sheikhow, isku xisho. Axmed waa kaa adkaaday, Axmed Madoobe waa kaa adkaaday. Maalin cad ayuu dowladdaada kufsaday. Maalin cad ayaa ciidamadaadii iyagoo qoryaha madaxa saartay Kenya isku dhiibeen. Qofkan hadduu kaa adkaado waa gacanaadan jari karin, waa la dhunkadaa. Horta maradaa kaa dhacday. Axmedna waxba ka qaadi maysid. Axmed Maxamed Islaam waxba ka qaadi maysid. Wuu kaa adkaaday, waa naga adkaaday. Ceeb ayaad u soo jiiday reerkii aad ka dhalatay, sumcaddaraa dowladnimadii u soo jiiday. Weli ma Axmed Madoobaa daba taagan tahay? Ninkii ciidamadaadii qaranka inta cayrsaday, weligeed taariikh aan naga go'ayn, ciidankeennii qaranka oo qaxootinimo Kenya isku dhiibaya. Bal ceebtaadna gaarsiisay arag. Markaasaad haddana waxaad leedahay ha laygu taageero, doorasho ayaan Jubbaland ku qabsanayaa, doorasho madaxweynaha Jubbaland aan dhigaa. Axmed Madoobe soo taagan ayaan leeyahay doorashadiisa ma aqaano, madaxweyne cusub aan dhisayaa. Waxaad tiri sharci darruu ku joogaa. Madaxweynow, haddaadan adigu xishoonayn, annaguna kaa xishoomayno. Sharci darrada uu Axmed ku joogo, Qoorqoor uu ku joogin, Lafta Gareen uunan ku joogin, Cali Guudlaawena uunan ku joogin, bal ummadda Soomaaliyeed u sharax. Axmed doorashow dhigtay, laakiin Qoorqoor doorasho ma dhigan. Muddo xileedkiisoo dhammaaday ayuu sifo sharci darraa ku joogaa Galmudug. Cali Guudlaawe si lamid a, Lafta Gareen 3 sanuu sharci darro ku joogaa. Ragga kula fadhiya qof muddo xileed haysta kuma jiro. Axmed Madoobe maba gaari kartidba. Haddiiba adiga ay kula fadhiyaan adoo madaxweynihii jamhuuriyadda sheeganaya, wallahi waa ceeb, wax lagu qoslo waayo. Midda kale, military ahaanuu kaaga adkaaday, siyaasaddii kaaga adkaaday, dagaalkii arrimaha gudaha markuu kaaga adkaaday, siyaasaddii arrimaha dibadduu kaaga adkaaday. Adigoo baryootomayaad Kenya u tagtay, markaasaad tiri Axmed baan dacwad ka ahay. Afka ayaa laad lagaala soo dhacay. Imaaraadaad u tagtay, Axmed Madoobaan dacwad ka ahay, laad ayaa dabada lagaala dhacay. Meel kastood u carartay wuu kaaga adkaaday mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Weliyaa daba taagan tahay, sharci darrow ku joogaa, waa la dagaalamayaa, adaa ku jabaya. Golihii wadatashiga kuwii magacaasi ku fadhiyey ee isku xisbiga ahaaba wuxuu ku yiri igu taageera, Axmed Madoobaan rabaa in wasaaradda arrimaha gudaha doorasho ay qabato, Jubbaland lagu qabto, madaxweyne cusub aan ka dhisa halkaas. Maxaa yeelay 2013 oo iga adkaaday teeramkan, teeramkii ka horreeyey, anigoo ah Xasan Sheekh ma rabo inuu iga adkaado 2025. Ciil baa ihaya, ciilkii baan rabaa inaan iska gooye, igu taageera doorasho wasaaradda arrimaha gudaha ay wado in Jubbaland lagu qabto. Waa yaabay, waa qoslay. Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Bal adiga iyo Axmed Madoobe meeshay ku dambayso markhaatiyaan ka noqon doonaa. Waxaadna tahay qof laga adkaaday ee weli quusalla, waana qayb ka mida nacasnimada. Waa ka xumahay. Qodobka toddobaad ayaan hadda usoo noqonayaa. Qodobka toddobaad, horta waxaan leeyahay hambalyo maamulka SSC Qaatumo. Waxaan ku faraxsanahay in golihii wadatashiga qaranka, siday magacaasi u wataan un baan ugu yeerayaaye, ay maanta ku dhawaaqeen in dowladda SSC Qaatumo ay tahay xubin ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira. Intaasaan ugu filan, intaasaan ugu filan, 100%. Hadalku horta halkaasuu ku egyahay. Laakiin munaafaqnimada Xasan Sheekh arka, Dhulbahantow, munaafaqnimada Xasan Sheekh arka. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, bal qodobkaasi soo akhriya. Shaashadaan idiin soo saaray, idinkuna soo akhriya. Waa qodobka toddobaad. Wuxuu leeyahay dowlad, macnaha golaha wadatashiga qaran waxay aqoonsadeen, u aqoonsadeen In SSC ay tahay xubin ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, la mida maamul goboleedyada, waaba okay. Gadaal muxuu raaciyey? Waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirka lagu ballansan yahay. Bal waaba la aqoonsado, dowladdu way aqoonsataye. Ilaah baan idinku dhaariye, waxa la dhammaystirayo weliba wuxuu leeyahay dastuurkaa la waafajinaya. Meeshaas maxaa ka cad? Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aad iyo aad u dibindaabyo badan, waa nin inta badan hadalkiisu uu yahay munaafiqnimo min bilow ilaa ay dhammaata. Dhulbahanta waa dad iska daacada, dowladnimada jecel, ilaa iyo hadda waa iska marxabaysan yihiin, waana guulaysteen oo anigu dee ma qari karo, Ilaahayna ma qarin, qof qari karana ma jiro. Dhulbahante maamulkoodii aqoonsi dhammaystiran waa uu helay. Shirkii madasha oo ay ka qayb galeenna waa lagu qiray inay tahay maamul goboleed ka mida dowladda dhexe ee federaalka. Intaas horta waa 100%. Laakiin khiyaanada odagu wato maxay tahay? Shirka soo socda ee gogosha lagu qan ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Macnaha micnaheedu muxuu yahay? Wakti walba ayay dowladdu dib uga noqon kartaa go'aanka. Maxaa yeelay shirkaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa maqan qabiil hebelaa maqan, qabiil hebelaa maqan, qabiilkan kuma jiro, kan waa kaa, bal dowladda kale oo kumeelgaarka markay ka baxdo firdhiye kadib aan isku imaan, wax kale sooma socdaan. Bal fiiriya, waxaa lagu leeyahay shirkaa lagu dhammaystiri doonaa. Shirka lagu dhammaystiri doono maxaa looga hadlayaa? Waa siduu Xasan Sheekh rabo waayo. Ilan ilaa iyo hadda waxaan idinka dhaadhicin la ahay Dhulbahantow munaafiqnimada Xasan Sheekh ma fahmaysaan. Dad daacada oo qalbigoodu iska nadiifiyo oo iska marxabaysanaatiin. Odagu markuu leeyahay shirka soo socdaa lagu dhammaystiri doonaa, ujeeddadiisu wax kale ma aha. Waxaa la dhihi doonaa dee maadaama maamulku hadda ku meelgaar yahay oo ay jiraan beelo degan maamulka SSC Khaatumo oo weli aan maamulka ka dhex muuqan, sheeka bareley, bal Ilaahay hana gaarsiiyo maamulka kale ku xigay. Laakiin wax ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Maamulkii waa la aqoonsaday, golihii wadatashiga way ku dhawaaqeen, intaas ayaa 100%. Inta kale isaga watana waa dibin daabio, wayna soo afjarmaysaa, wayna dhammaanaysaa. Laakiin barashada Xasan Sheekh bay qayb ka tahay. Inaad si fiican u barataan ayay muhiim u tahay, ogaataanna ninkan ilna haddaad doontaan kula qaraabta. Anigu qaraabkiina dood kama qabo. Anigu Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma taageersanay, mana taageeri doono. Sababtan ku diidana maaha sabab aniga ii gaara, waa sabab qarannimadaasi iyo dowladnimadaa qusaysa. Ilaa intuu madaxtooyada joogana dagaalkayga warbaahinteeda way taagnaan doonaa, kama been abuuro. Wuxuunan isagu ummaddaa iyo qarankaa ka hadlayn kama been sheego, runta ayaan ummadda u sheegaa, uma ceeb asturo. Waa la qaraabo kartiin marka SSC Khaatumo qaraabkiina anigu dood kama qabo, laakiin waa iga dardaaran: Xasan Sheekh ilna isaga ilaaliya, ilna kula qaraabta, ceeb maaha. Warmurtiyeedkaas marka ma shaqaynaya? Maya, maya. Meel uu ka shaqaynayo warmurtiyeedkay soo saareen haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh 3 sano ayaa warmurtiyeedkan soo baxayay, waa 3 sano. Warmurtiyeed 3 sano shaqayn waaye, horta sanadka afraad ma shaqayn karo. Laba jeeraan kugu celinaya. Imise jeer baa la qabtay shirka madasha wadatashiga? Markii ugu dambaysay soo lama dhihin dastuurkiina saasaan ka dhignay, waa bedelanay, guddi doorashaan samaysanay, waa ka doorashada annaga saan rabnaan ka dhiganay, waa noocaa? Maxaa dib loogu celiyey? Beesha caalamku waxay tiri meel Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay wax ka shaqaynaya malaha. Waa lagu soo noqday. Maxaa lagu soo gabagabeeyey wixii dhacay? Waxaan waa iska sheeka bareley. Xasan Sheekhna waktigu wuxuu uga dhammaanayaa isagoo aan wax natiijo ah gaarin. Meel ayna arrintiisu ka shaqaynayso ma jirto. Hadday sidan hadda ay wax u wadaan ay kusii wadaanna, meeqa madaxweynaha Muqdisho looga dhawaaqi doonaa? Bal hadalkayga meel ku qora. Qof walboo Muqdisho jooga madaxweynaha Soomaaliya uu sheeganaya. Bal madaxtooyada ciddii xoog ku joogi kartaa ku joogaysa. Marka madaxweyneyaal badan bay Soomaaliya yeelanaysaa. Haddii talada dalka la diiday, qof kasta ayaa taladiisa xor u ah. Gobol gobol ay Soomaaliya u kala goysaa. Waana xanuun inteeda la eg, wax aan anigu jeclaysanayana maaha. Laakiin maxaa keenaya? Odaga dalka hogaaminaya hadduu waddo qaldan dalka ku wado, wadaniyiintu waxay xaq u leeyihiin inay arrintaasi ka dhidhiyaan. Xasan Sheekhow, yaad madaxweyne u tahay, yaad madaxweyne u noqonee? Dhaqanka noocaana dhaqan Soomaali lagu hagi kara ma jire. Bal ceebta Allaha asturo. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna.
Bal munaafaqnimada Xasan Sheekh meeshay ku dambayso waa kasoo warrami doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo wixii soo kordha, adigoo mar walba la janqaadi kara barnaamijyadeeda. Si aad ula socoto mar walbana ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.